Kalfadhi ay saaka isugu yimaadeen xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Mudanayaal ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland ayaa keenay mooshin wax kabedel iyo kaabis ay kaga dalbanayaan in golaha wakiilada ee Somaliland ay ku sameeyaan xeerka isgaadhsiinta ee Somaliland. Mid ka mid ah mudanayaashii waday mooshinkaasi ayaa xildhibaanada u akhriyey mooshinkaasi.
Annagoo aragnay in xarfaha 9, 18, 19, 20 iyo 21 ee qodobka saddexaad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50, si toos ah uga hor imanayaan qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka shanaad ee isla xeerkaba, inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka ee fiber optic, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah, in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan xadhkaha dhulka iyo badda hoos mara xeebaha iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigayaa waxba kama jiraan ruqsad heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaadhsiinta noocyadooda kala duwan, kaas oo noqonaya kooto, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u qeexaya, dastuurka oo si cad u qeexaya suuqa xorta ah, free market, qodobkiisa 11aad. Allah mahadle.
Kalfadhigii maanta waxaa ka soo qayb galay 70 mudane, halka ay 68 mudane ay u codeeyeen in xeerka isgaadhsiinta Somaliland lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaab. Hal xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Lagana tirtirayaa qodobka saddexaad, farqadiisa sagaalaad, 18aad, 20aad iyo 21aad. Markaa saddexdaa farqood way noqonaya, kuwaas waa laga saaraya. Qodobka labaad, qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta 50 2020 iyo 11kii waxay u qoran tahay sidan, isagana waa la bedelay 17ka. Farqadda ugu dambaysana waxa weeyaan in qodobka saddexaad xarafka 18 cusub, iyada farqadda waa lagu soo kordhiyey xarafka 18aad, waxayna u dhigmaysaa iyadu sidan: Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan, kaasoo noqonaya kooto, monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi kaga dhawaaqay xeerkaasi wax kabeddelka iyo kaabiska lagu sameeyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Waxaan ku dhawaaqayaa xeerka kaabistii wax kubedelka xeerka. Qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa ogolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu xeerku waxbedelaya kaabistu sidaasay ansax ku tahay.
Duruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.